Qofka tusaale ahaan $3,000 ku bilaabay, ka waran? 6 bilood gudaheed waxay noqotay 4,487. Qofka 5,000 ku bilaabay, ka waran? Fiiri, waa 7,479. Waa faa'iidadii oo keliya, kuma jirto lafihii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad aad baan salaamayaa. Muuqaalkan yaro kooban waxaan rabay inaan idinku sharaxo Smart MEV Bot, runtii aan idinka siiyo xog yaro kooban.
Muuqaalka xagga dambena waxaa kaga hadli doonaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay faa'iidada noogu daray iyo qof kastoo ila soo bilaabi lahaa wuxuu faa'idi lahaa 6daa bilood kadib. Fadlan muuqaalka nala dhammayso.
Waa akoonkayga Smart MEV Bot weeye. Bishu maanta waxa weeye waa bishii saddexaad 11-keedii 2026-ka. Marka shalay toole wuxuu igu daray markaas $11. Marka aan ku daro insha Allah Excelkaygii. Marka kan waa akoonkaygi weeye, markastaba halkan ma soo geliyaa. Smart MEV Bot faa'iidada markaas maalin kasta kuu shaqeynaya ma ahan mid fixed ah amba cayiman, waa wax ku xidhan suuqa cryptocurrency-ga. Faa'iidada markaas uu ka helo ayay ku xidhan tahay. Rangigana waxay udhexaysaa 0.4 ilaa iyo $2 inta udhexaysa, 2% inta udhexaysa. Inta badan dadku percentageka markaas way fahmi waayeen. Macnaheedu waxa weye waa boqolkii dollarba intaas weeye, boqolkii dollarba intaas. Marka shalay tolo kale waa kan, wuxuu noogu daray 0.7% oo macnaheedu tahay qofkii $100 ugu jiray 0.7 ayuu shaqeeyay. Dadka qaar suuqan cryptada aan aqoonin runtii way ku dabaqayaan taas. Suuqan cryptada sidiisaba waa very high risk weeye. Dadka xataa traderska ah ee maalinkii suuqan fadhiista kama samayn karaan maalinkii amba bishiiba, already bishii kasoo qaad, bishii kama samayn karaan 20% wax ka badan. Wallahi inaan ka samayn karin ya. Maalinkii qofkaas wuxuu ku gelaya $100 tradeka, wuxuu ka raadinaya maalinkaas amba 100-kaa dollar buu laba jeer u kala qaybinaya, laba trade. Marka 1% amba 2% buu raadinaya, oo laga yaabo welibana two percentagekaas maalinkii inaanu gaadhin, inuu 0.6, 0.7, 0.5 oo percentage aynu xidho. Welibana wiigii inuu khasaaraa laga yaabaa saddex jeer, afar jeer inuu khasaaro, okay. Laakiin botkani ma khasaarayo, faa'iido yaro fiican oo gaaban oo ku xidhaya, mana khasaarayo. Maalin kastana faa'iidada uu kuu shaqeynaya way ururaysaa, ilaa iyo 20% in ka badan buu kugu daraya, okay. Marka bal presentationka insha Allah aan idin akhriyo. Kan waa English wey, in yaroo koobanan mar dhow diyaariyay baan rabaa inaan idin dulmaro, waana dhammayn doonaa insha Allah presentationkan af Soomaali ah, waxaana soo dhigi doonaa markaas guruubadeeda insha Allah. Smartis waa kambaniga magaciisa weeye. Waa madal ganacsi oo MEV trading ah oo si degdeg ah u ogaata fursadaha ku jira dhanka blockchain-ka si ay uga faa'iidaysato markaas oo ay faa'iido uga soo saarto. Waa madal weeye oo ku shaqeysa MEV strategies waxa la dhaho. Madalkan amba platformkani waa mid si automatic ah u shaqeeya, qofkuna keliya wuxuu gelinayaa lacagtiisa, kadibna botka ayaa ku shaqeynaya si uu faa'iido markaas uga soo saaro suuqa cryptocurrency-ga. Welibana dhanka blockchain-ka fursadaha ku jira ayuu ka faa'iidaysanayaa iyadoon lagaaga baahnayn adiga wax faragelin ah haba yaraatee. Kambanigan Smartis iyo botyada markaas uu leeyahayba waxay ka dhex qaraabtaan dhowr blockchain oo kala duwan. Runtii 24-ka saacadood toddobada cishaba way ka dhex shaqeeyaan. Blockchainskaasna waxaa ka mid ah Solana blockchain, BAC oo qolada Binance iska leedahay iyo Ethereum. Saddexda blockchain ayaa hadda live ah oo ay mataqaana traderada iyo fursadaha markaas ay ka faa'iidaystaan. Smartis waxay leeyihiin markaas laba mashiin oo waaweyn oo kaaga shaqeynaya suuqa cryptocurrency-ga. Qofkuna markuu rabo barnaamijka inuu kusoo biiro, ugu horeyn wuxuu iibsanaya markaas mid ka mid ah labadan robot, okay. Ka koobaad waxaa la dhahaa sandwich bot baa la dhahaa. Wuxuu faa'iidada ka keenaa isagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha ka jira dhanka blockchain-ka, qaybta memory poolka. Marka halkaa wuxuu ka dhex arkayaa botku 10 qof, hal qof oo token ku iibsanaya 100,000, 20,000, 30,000, 1 million. Kadibna lacagtaas marka la fasaxo ee tokenka ay gasho, qiimaha tokenka kor buu kacaya qasab, sooma? Kadibna botku wuxuu ka faa'iidaysanayaa arrintaas si deg deg ah. Isla markaba wuxuu ka horgelayaa qofkaas isagoo bixinaya gas fee ka badan kuu qofkaasi bixinaya, okay. Kadibna memory poolkaasna waxaa ka shaqeynaya dad caadi ah oo inakoo kale ah oo la dhaho validators iyo miners la dhaho. Dadkaas shaqadoodu waxay tahay transactionskan inay sida u kala gas fee badan yihiin ay u kala xaqiijiyaan oo ay ku kala daraan, intay confirm gareeyaan transactionkii ay dhanka blocka markaas ay ku xidhaan, okay. Marka qofkii 20-ka kun ku iibsanayay tokenka waxaa ka horgelaya botkii, sababto ah gas fee ka badan kuu qofku bixinayo amba whaleskaas bixinayo ayuu bixinaya botku. Kadibna qaabkaasu faa'iido uga keenaya, okay.
Wuxuuna isticmaalaya markaas istiraatiijiyado ay ka mid yihiin markaas sandwich attack wax la dhaho, front run buy iyo back run sell wax la dhaho. Inta waad baari kartaan YouTube-ka, meel kasta markaas waa weydiin kartaan. Botka labaad waxaa la dhahaa Atomic Arbitrage Bot baa la dhahaa. Wuxuuna ka faa'iidaysanayaa kala duwanaanshaha qiimaha tokenka amba coinka ee ku jira DEXiska, sida mataqaana Uniswap oo kale, PancakeSwap oo kale. Hal token oo ku kala jira labadaas meelood ayaa meel la qiimihiisu ku jabnaanaya, meel la qiimihiisu markaas uu qaali ku noqonaya. Kadibna botkan wuxuu iibsanaya meeshuu qiimihiisu ku jaban yahay, wuxuuna ku iibinaya markaas meeshuu qaaliga ku yahay. Faa'iidadu faa'iidayana waa marka la kala jaro labadaas qiime, qiimuhu kusoo iibsaday iyo qiimuhu ku iibiyey inta udhexaysa. Wuxuuna isticmaalayaa, sida magaciisa baa ka aragtaan, arbitrage strategies. Smarties waxa isticmaala isticmaalayaal ka badan ilaa 213,000 oo qof bay ka badan yihiin dadka isticmaala. Wuxuu ka dhex shaqaynayaa in ka badan 50 wadan oo ku yaala adduunka daafihiisa. Faa'iidadu maalinkii soo saari karo waa tan horebid ku sheegay, waxay ku xidhan tahay markastaba suuqa, laakiin inta badan waxay u dhaxaysaa 0.4% ilaa iyo 2%. Dadku xataa waa tan dhahay ma fahmi karaan percentage-ka, laakiin kolley qof kastoo crypto fahma iyo qof kastoo xisaabaadka iyo waxa soo bartay wuu fahmaya. 0.5% macnaheedu wax weye boqolkii dollarba 0.5, boqolkii dollarba $2. Fahan insha Allah ayuu maalinkii sameynaya. Runtii de waa faa'iidaan inaba caadi ahayn. Markastana waxay ku xidhan tahay suuqa, maalina maalin la faa'iida maaha, bil la bil la faa'iida maaha. Botkan waxaa ka faa'iidaysan karaa amba barnaamijkan qof kasta oo xataa aan aqoon u lahayn suuqa cryptocurrency. Lacagaha botkan lagu shubanayo waxa weye waa lacaga USDT, ma ahan lacaga markaas dollar Kenya wixini ah. Marka waxaad ku qasban tahay qof in aad ku xidhnaatid oo sarifla ah oo aad aaminsan tahay, kadibna dollarkaaga kusoo bedela, USDT na markaas kugu soo shuba. Hadhow markaad la baxaysina dollar kugu soo bedela. Marka anigu kolley sarif laanahay, dad fara badan baa igu xidhan. Haddii markaas aniga i aaminsan tahay, haddii aad markaas sarif u baahan tahay, anaa ku sarifi doona arrintaa markaas iyo adeegaas ku qaban doona. Withdrawga iyo deposit labadaba anaa ku qaban doona insha Allah. Waxaana kaa qaadaya markaas gas fee amba commission wax la dhaho amba sarif. Ugu horeyn qofku markuu kusoo biiray barnaamijkan, labada bot mid ka mid iibsanaya amba labada bot buu iibsan karaa, waayo dad waxaa jira lacag weyn gelinaya barnaamijkan, 10,000, 5,000. Kadibna qofku wuxuu damci karaa inuu labada botba iibsado oo sandwich botka iyo atomic ba hal mar wada iibsado, laba lacagyo oo kala duwan markaas uu gashado, way dhici kartaa. Laakiin qasab qofka waxa marka hore inuu lacagta kusoo shubto, lacag markaas welibana ku filan, okay, lacag welibana markaas ku filan waanu soo dhigtaa, okay. Marka aan ku fahansiiyo insha Allah, sandwich botka qiimaha aad ku iibsanaysid waa 49.9, waa iska $50 weeye, okay. Lacagta ugu yar aad ku bilaabi karto dhammaan totalka oo dhan waa $70. $50 oo ka mid a botkaad ku iibsanaysaa, 20na waa lacagta ugu yar ee kugu shaqayn karo. Laakiin suuqan cryptocurrency-ga marka la joogo, lacag unbaa lacag dhasha. Waxaana ugu fiican oo kugula talin lahaa xataa inaad hataa soo geshid barnaamijkan, lacagtaad ku bilaabaysid $150 inaad ka dhigatid ood kusoo shubatid barnaamijka, $50 botka aad ku iibsato, boqolla markaas ay noqoto lacagta markaas aad ku bilaabi kartid uu kugu shaqaynayo. Atomic Arbitrage Bot isaga waxaad ku iibsanaysaa 99.9 oo iska ah $100 oo hal mar ah ayaad ku iibsanaysaa. Lacagta ugu yare aad ku bilaabi karta isaga waa $200. Labada boqol, boqol ka mid a waxaad ku iibsanaysaa botka, boqolla markaas waa lacagta ugu yar markaas ee uu kugu shaqaynayo. Waxaa jira dad badan oo isoo weydiinaya su'aal ah: botkan markaan iibsado ee contract uu ii shaqeeyo, hadhow ee faa'iidadeeda layga soo celiyo, contract ii dhamaado, botka ma dib ayaa markaas haddana u iibsanaya? Maya, bot kastaba markaad iibsatid mar dambe ma iibsanaysid. Anigu waxaan isticmaalaa sandwich botka. Markaa sandwich botka markaad iibsatid, kuma weydiinaya mar dambe inaad iibsatid, laakiin wuxuu sameynayaa faa'iido wadaag buu kula sameynaya maalinkii. Faa'iidadu maalinkii sameeyo boqolkiiba wax ayuu qaadanaya, waxayna ku xidhan tahay contractga markaas aad dooratid. Botkan waa botka ugu badan dadku isticmaalaan. Wuxuu leeyahay contract ilaa shan contract gaadhaya, waa waqti amba heshiis oo lagugu shaqeynayo lacagtaada, okay. Heshiisyadaas markaa aad ku xidhanayso waxaa ka mid ah one day, 7 days, 30 cisho, 100 cisho iyo 180 cisho, waa shantaas. Laakiin one day markaad ku xidhatid, kole one day waxaa lagu xidhan karaa, laakiin waa inaad contractyadan intaan la gaadhin, maxaan ku dhahay, botka waa inaad soo iibsataa. Fahan insha Allah.
Botka lacagtiisa waa inaad bixisaa ood iibsataa. Marka one day markaad dooratid, maalinkii faa'iidada kuu shaqeeya 50% uu ku siinayaa, 50%na isagaa qaadanaya. Lacagta ugu yara contractga la geliyana waa $20 ilaa iyo $100. Hadduu 99.9 wixii ka hooseeya ilaa 20 u dhexeeya baa contractga lagu xidhan karaa. Okay, marka dadka $30 iyo $20 ku bilaabaya oo kale contractkaasi dooranayaan. Faa'iidadana waa saa idiin sheego, 50% iyagaa qaadanaya, 50% adigaa qaadanaya. 7da cisho contractga ah isagana faa'iidada ay maalinkii shaqeeyaan 55% aday ku siinayaan, 45%na iyaga ayaa qaadanaya. Waa faa'iidada ay maalinkii sameeyaan. Faa'iidada ay maalinkii sameeyaan dee intii aan idiin soo sheegay bay noqonaysaa. Ya wayna kala duwan tahay, qof kastana waxay ku xidhan tahay capitalka amba lacagta uu ku bilaabayo. Okay, maalin qofka ku bilaabo $100 iyo qofka ku bilaabo $1000 dee isku mid maaha. Okay, maanta hadduu 1% oo faa'iida inoo shaqeeyo, dee qofka $100 ku bilaabo wuxuu helayaa $1, qofka $1000 ugu jirana $10. Marka dee marka 7 days aad ku xidhatay maxay 55% maxay noqonaysaa? Dee halkan dollar baa loo qaybinaya 55%, kadibna wixii kuu soo hadha baad qaadanaysaa, 45% isaga qaadanaya. Lacagta ugu yara lagu xidhi karo 7 daysna waa $20 ilaa $300 inta udhexaysa. Waxaa timaaday markaas labada contract dadka anu kula taliyo aniguna aan isticmaalo waa 30ka cisho iyo 100ka cisho. 30ka cisho faa'iidada uu maalinkii kuu sameeyo botku 65% aduu ku siinaya, 35%na isagaa qaadanaya botku. Inaad fahantay baan rajeynayaa, saaxib. Faa'iidada uu maalinkii sameeyo waad kala qaybsanaysaan, qayb ka mid ah 65% ah aduu ku siinayaa, 35%na isagaa qaadanaya. Lacagta ugu yara lagu bilaabi karo waa $100, ilaa ta ugu badan markaas waa $1000. 100ka cisho isagana waa faa'iidada maalinka ku siinayo waa 80%, adiga isagana wuxuu qaadanaya markaas 20%. Lacagta ugu yarna waa $100 iyo xad ma laha lacagta ugu badan, intaa doontad ku shuban kartaa. 180ka isaga faa'iidadu maalinkii ku sameynayo waa 90% buu ku siinaya faa'iidadu maalinkii ku sameynayo. Isaguna muxuu qaadanaya? 10%. Maxaan ku uri? Haddii maalinkii botkaasi kuu shaqeeyo $100, $90 aduu ku siinaya, 100 dollarna isaga, 10 dollarna isaga qaadanaya, saaxiibayaal. Okay, marka waxaa jira isagana ikhtiyaaro yar ay leeyihiin 30ka cisho, 100ka cisho iyo 180ka. Ikhtiyaaradaasi maxay yihiin? 30ka cisho waxaad dhihi kartaa: aniga faa'iidadeyda aad maalin kasta ii samaynayso fadlan iigu sii shaqee, oo 30 cisho kadibuun faa'iidadeydii iyo lafahaygiiba hal mar ii soo saar si aan ula baxo. Ma fahantay, saaxiibayaal? Kadibna adigu shaqadaadaad qabsanaysaa, faa'iidadaada maalin kasta kuu samaynaya. Amba waxaad dhihi kartaa: aniga faa'iidadeyda fadlan ha igaga shaqaynin, maalin kasta waxaad ii shaqaysid isii si markii $10 u gaadho aan ula baxo. Okay, marka waxaa la dhahaa reinvestment baa la dhahayo. Faa'iidada marka kuugu sii shaqaynayo, tusaale ahaan laba qof oo saaxiib baad tihiin, mid wuxuu doortay 30 cisho, wuxuu dhigtay isaguna $500, adiguna waxaa dhigtay $500. Laakiin maxaa ku kala duwanaateen? Isagu wuxuu dhahay: 30ka cisho waxaan rabaa in faa'iidadeeda xataa maalinkii lai sameeyo laygugu sii shaqeeyo. Adiguna waxaa tidhi: ma rabin in laygugu sii shaqeeyo lacagteyda, faa'iidada maalinkii ii sameeyo kor hay keeno. Bil markay dhammaato, qofka faa'iido badan loo sameynayo ee faa'iido badan helaya waxa weeye oo qofkii faa'iidadiisa loogu sii shaqeeyey. Okay, 180ka cisho isaga markaad ku xidhanaysid, waxaad iska ilaalinaysaa lacagtaada aad ku bilaabaysid aad gelisay contractgaas lama bixi kartid 180 cisho lama bixi kartid, waa lagaa xidhaya lacagtaada. 180 cisho kadib contract markuu dhammaado ayaa lacagtaadii lafaha lagu soo fasaxay, laakiin xaq waxaad u leedahay faa'iidada uu maalinkii kuu sameeyo inay ku siiyaan ood la baxdid. Laakiin 100ka cisho, 30ka cisho, 7da cisho intaba maalin kasta lacagtaada waad la bixi kartaa. Haddaad berri maanta ku biirtid oo 3 cisho kadib amba 10 cisho kadib aad isbedeshid ood ka walaacdid dhammaan barnaamijka dhan, lacagtaada aad ku bilowday xuf waad la wada baxaysaa oo mataqaanay dib ayaad ula noqon kartaa. Atomic arbitrage bot weeye. Waxaan ku dhahay atomiga waad iibsanaysaa marka hore $100 baad ku iibsanaysaa. Isaga ma lahan profit sharing amba faa'iido wadaag ma lahan. Wuxuuna leeyahay hal contract oo keliyata oo 120 cisho oo keliyata. Contractgiis waa one contract baba, waa 120 cisho. Laakiin 120 cisho marka lacagtaada ku xidhid way kaa xidhmaysaa, lama bixi kartid. 120 cisho kadib unbaa lacagtaa dib kugu soo noqonaysaa. Profit sharingna ma lahan, taasuu ku wanaagsay sooma oo maalinkii faa'iidada kuu shaqeeyo haddii uu $100 kuu shaqeeyo, tusaale atomic botku hadduu $100 kuu shaqeeyo, 100kii dollar laba uu qaybinaya. $50 lacagtii kuu shaqeynaysay ee 120ka cisho kugu jirto kugu darayaa, 50-ka kalena wuxuu ku dhahayaa la bax oo qaybta asset walletka ayay ku imanaysaa. Meeshan aniga igu jirta maaragtay $11, halkaasay ku imanaysaa $50. Okay, marka qaabkaas weeye. Lacagta ugu yar lagu bilaabi karo markaad botka iibsatay kadibna waa $100 weeye. Okay, marka qaabkaas ayuu, saaxiibayaal, u shaqeynaya isaguna atomic arbitrage-ku. Marka waxaan rabay ugu dambeyn inaan idinla wadaago mataqaanay performancega botkan. Runtii halkan waxaad aragtaan dhowaan baan bilaabay, bishii March baan bilaabay in markaas akoonkayga mainka ah aan kusoo gudbiyey maalin kasta wixii aan faa'iideeyey maalin kasta. Okay, marka bishii 1deeda ilaa bishii 11keeda oo ah bishan saddexaad 2026-ka, totalka lacagta aan hayo waxa weeye $487 oo faa'iidaa baan ka hayaa. Okay, oo ay ka timaaday aniga Abshir ahaan saddex meelood oo kala duwan. Runtii waxay ka timaaday faa'iidada botku ii shaqaynayo, oo botka aniga dee bot sandwich botkan iibsaday, lacag baa iigu jirta, maalin kasta isagaa ii shaqeeya, faa'iido ayuu iisoo saaraa. Marka shaqadaas botka ayaa uga fadhiya oo ii sameynaya. Laakiin labadan kale, direct referral iyo community reward, labadan aniga ayaa qabta oo waxa weye waa qeybta suuqgeynta weeye. Markaas markastoon waqti badan ku bixiyo waa markaasoo markaas aan helo abaalmarin fara badan iyo reward fara badan. Okay, direct referral waxa la dhahaa waa qofka marka uu referral linkigiisa la qaato ee layska soo diiwaangeliyo ee botiyada la iibsado ay aniga companyga waxay siinaya abaalmarin. Sidoo kale community rewardna waxa weeye waa dailyan baan u helayo, waa waxay ku xidhantay communityga igu xidhan aniga, faa'iidada ay sameeyaan baa percentage ahaan companygu iigu xisaabinaya oo abaalmarin markaas ii siinaya. Marka lacagtan meeshaad ku aragtaan ee intan aan ku sameeyey waxay ka timaaday saddexdan meelo, saaxiibayaal. Marka akoonkayga waa akoon main ah oo weyn weeye, waa ka ay dadka oo dhan ka talaalan yihiin weeye. Okay, inay fahanteen baan rajeynaya, saaxiibayaal. Halkan iyada waxaan idinku soo koobay, saaxiibayaal, labada meelood aan naga baktiyo, tanna in aan soo weyneeyo si aad wixii u aragtaan si fiican ugu aragtaan. Yes, n waa performancega weeye mataqaanaa botka, welibana sandwich botka oo ah kan anigu isticmaalo. Marka bilihii ugu dambeeyey inta faa'iida ahaan uu noogu dareeban meesha kusoo xisaabiyey. Okay, meeshan ay ku qoran tahay start capital waa lacagta aan ku bilaabay, $600. Okay, marka welibana anigu markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay $50, markii dambe $100, kadibna $100 baan ayaan dhawid baan buuxiyey 600, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan ku inta badan dee ka shaqaynay waa qeybta suuqgeynta. Marka laakiin haddaan kusoo bilaabi lahaa $600, lacagtan ayaan faa'iidi lahaa runtii. Okay, waa qaybta botka uu shaqaynayo, ma ahan imika hee way ka kuwii kuma jiraan, referralki kuma jiro, referral direct referralki kuma jiro. Labadan aan idiin soo sheegay tusaale, labadani kuma jiraan imika, direct referral iyo community reward kuma jiraan meeshan. Keliya ta waa lacagtii botka uu shaqaynayay, waa lacagtan anigu uga fadhiyey. Marka bishii September 2025-ka wuxuu noogu daray botkan sandwich botku 25.42% percentage. Ma fahantay? Bishii ku xigtay October wuxuu noogu daray 26% wax ka badan. November wuxuu noogu daray 25% wax ka badan. December wuxuu noogu daray 26% wax ka badan. January wuxuu noogu daray oo ah 2026-ka 21% wax ka badan. February oo ah bishii aan hadda kasoo baxnayna wuxuu noogu daray 24% wax ka badan. Insha Allah bishan kalena marka dhammaato March waan kusoo daraya. Okay, markaas percentage ahaan dadka markaa percentageka fahmi waaya halkan baan ku tusaya. Markaa insha Allah qofka tusaale ahaan $1000 ku bilaabay, oh my God, ka noqo. Qofka tusaale ahaan ee $1000 ku bilaabay sandwich bot $1000, September markii uu noogu daray 25.42%, qofkaasi maalinkaas ee bishaas keliya ta wuxuu helay $254. Total balancegiisu bishaas waxay ahayd 1254. Bishii October qofkan $1000-ka ku shubtay waxa wuxuu faa'iiday 262. Bishii ka dambeysay November wuxuu faa'iiday 254. Bishii December wuxuu faa'iiday 206. Dhammaan marka laisku soo geeyo, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, 6 bilood sooma, lixdaa biloodbaba wuxuu faa'iiday qofka kunkii dollar $1000 ku bilaabay 1495 buu faa'iiday. Welibana faa'iidadiisa looguma shaqeyn. Hadduu welibana ku xidhan lahaa, maaragtay, faa'iidadiisa in loogu shaqeeyo, waxay noqon lahayd ilaa $3,000 buu faa'iidi lahaa, ma garanaysaa? Laakiin hadda waa bil kastay faa'iidadu mataqana helay oo qofkii $1,000 ku bilaabo khaas ah, kadibna totalkiisa waxay noqotay, yani total balancegiisa waxay noqotay 2495. Ina ay fahanteen baan rajeynaya. Okay, maanta marka adigu haddaad berigaa bilaabi lahayd September ood ku shuban lahayd markaas $100, imisaad noqon lahayd? 6daa bilood maxaa faa'iidi lahayd? Okay, aan halkan insha Allah column kale aan ku darayaa. Waa 6 bilood, soo maaha? Qofka $100 ku bilaabay 6da bilood kadib wuxuu helay, fiiri, 6 bilood waana $100. Aan idiin sheega midda kalena, suuqan cryptocurrency-ga, walaal, marka la joogo $100 waxba kama ahan. Meeshu ma ahan application de, application maarata dadka Faarax ka qaad Xalimo sii ah ma aha de. Waxay ka imanaysaa faa'iidadu real profit way, ma fahanti? Oo ka imanaysa real trading bay ka imanaysaa, ma fahanti? Suuqa cryptocurrency-ga ee dhabta ah, ee weyn, ee ballaaran, ee riskiga leh bay ka imanaysaa faa'iidadani. Horena idinku sheegaan, idin dhahay, dadka xataa traderski kama samayn karaan bishii 20% kama samayn karaan. Dadka traderska ah ee mataqana Ethereum, Solana, ee qaybta spotka trade gareeya kama samayn karaan. Waxa kuri wiigii afar cishay khasaari karaan, saddex shana waa faa'iidi karaan. Waxay maalinkii raadiyeen waa 2% iyo 3% oona iyagu maamulin oona suuqu ismaamulo welibana. Okay, marka hala yaabina boqolka dollar. $100ka marka qofkaasi ku bilaabay, bishii wuxuu faa'iiday, bishii September wuxuu faa'iiday $25, ma fahanti? Balansigiisa wuxuu noqday $125, ma fahanti? Bishii ka dambeysay wuxuu mataqaanay uu la baxay markaa qofkaas already, aan nidhaahno lacagtaas shan, waayo meesha de kumaan xisaabin inuu faa'iidadii loogu sii shaqeeyey. Faa'iidadii loogu sii shaqeeyey kumaan xisaabin, laakiin waxaan ku xisaabiyey oo keliyata bishaas dhammaatay faa'iidadii loo sameeyey, kadibna qofkaasi lacagtiisa la baxay, ma fahanti? Marka October qofkaasi wuxuu faa'iiday $26, uu la baxay. Adu afar shantii lixdii bilood $149 buu faa'iiday. Totalka markaas balansigiisu waxa weeye waa 249. Inay fahanteen baan rajeynaya. Qofka ka waran, bal Ilaahay ku dhaarshay, fiiriya meeshan. Qofka tusaale ahaan $3,000 ku bilaabay ka waran? $3,000 6 bilood gudaheed waxay noqotay 4,487. Qofka 5,000 ku bilaabay ka waran? 5,000, 5,000 qofka ku bilaabay fiiri, waa 7,479. Waa faa'iidadii oo keliya, kuma jirto lafihii. Lafihii markay ku jirto waa xaggan hoose, waata ku qoran total balancing weye, laakiin total profitka waxa weeye waa intan 60 bilood laisu geeyey weye. Marka muxuu faa'iiday qofkaasi? 7,000. Lacagtiisii dhebel ma haysaa 6 bilood. Marka qaabkaasu saaxiibka lagu shaqeynaya. Muuqaalka sii share gareeya suu meel dheer u gaadho.